Daawada, kalsoonidu waxa weeyaan waa inaad aamintaa kartida, awoodda, khibradda iyo xirfadaha uu ilaah aada adigu leedahay ee Ilaahay ku siiya. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa go'aanka aad qaadatay inuu sax yahay. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa hadafka aad u socotaa inaad gaari karto ood xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa. Daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa haddii aad rabto kalsooni inaad naftaada ku abuurto, waa in lagaa hela inaad aaminto marka ugu horeyso waxaan aad adigu leedahay Ilaahay ku siiyey. Waa inaad aamintaa muuqaalku Ilaahay ku siiyey aad leedahay. Waa inaad aamintaa ood raalli ku ahaataa. Waa inaad raalli ku ahaataa ood aamintaa maskaxdu Ilaahay ku siiyey, awoodaha qarsoon ee runtii aadka u fara badan ee Ilaahay ku siiyey. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa ahdaafta aad dejisatay inaad gaari karto ood xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa go'aamadaad qaadatay inay sax yihiin oonad ka noqon. Haddaba daawada, qodobkaa markaynu tilmaamna haddaba kalsoonida iyo waxa uu yahay, waxaa muhiima inaan ogaano kalsoonidu muhiimadda leedahay waa maxay. Maxaynu uga baahanahay kalsooni inaynu helno? Daawada, kalsooni marka aad hesho, waxa ugu horeed helaysaa waa maxay? Waxay ku gaadhsiinaysaa hadafkaaga iyo guusha ay ku gaadhsiinaysaa. Haddii aanad kalsooni naftaada ku qabin, meelu dhaqaaqi maysid. Bale mar kastoo istiraado wax qabo, mar kastoo istiraado hadafkaaga xaqiiji, maxaa imanaya? Kalsooni daraa imanaysa, dib baad uga soo noqonaysa. Marka waxaa ugu muhiimsanaa kalsoonidu keentaa waa maxay? Inaad gaadho ahdaaftii aad naftaada u dejisay. Daawada, muhiimadda kale ay leedahay inaad runtii kalsooni naftaada ku abuurtaa waxa weeyaan, marka aad kalsooni naftaada ku abuurto oo naftaada isku kalsoon tahay, maxaa imanaya? Waxaa imanaya runtii sacaada imanaysa, raaxaad dareemaysaa, awood baad dareemaysaa. Oo sideed u dareemaysaa? Waxaad u dareemaysaa tusaale ahaan, marka aad wax qabsato ee meel aad gaadho, naftaada way ku farxaysaa. Waa haddii aad kalsooni isku qabto. Haddaanad kalsooni isku qabin, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dadka inaad eegto maxay kaa sheegayaan. Hadday dadku markaa ay yidhaahdaan wax fiican baad qabatayna, naftaadu markaasay ku raaxaysanaysaa. Haddii kale ku raaxaysan mayso. Marka meeshii maxaa yimi? Waxaa yimi waxqabadkaagii iyo raaxadii aad ku raaxaysan lahayd. Maxaad ku salaynaysaa? Dadku waxa ay kaa leeyihiin. Markastood eegto dadku waxay ku leeyihiin iyo dadku waxay kaa sheegayaan iyo dadku fikradday kaa qabaan, mar kastoo taa aad awoodda saartana, waa mar kasta oo kalsooni darra ay kugu dhacayso. Bale kalsoonida waxa ugu muhiimsan laga rabo waa maxay? Inaanad eegin dadku waxay kaa leeyihiin, siday dadku kuu arkaan inaanad naftaada u arag. Hadday dadku kuu arkaan inaad maskax gaaban tahay ood adiguna naftaada sidaa u aragto, markaasay kalsoonidii kaa lumaysaa. Haddii aad naftaada u aragto inaad qurux badan tahay oo kalsoonida aad leedahay, maxaa imanaya? Inaad runtii aad naf sacaadiyo raxaha dareento. Laakiinse marka aad dareento dadku waxay kaa sheegayaan inay muhiim tahay, oo markay dadku ku yidhahdaan waad qurux badan tahay ama ma qurux badnid, had ra'yigooda qaadanayso, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad markasta walaacda imanaya, markasta inaad ka warwarto dadku waxa ay ku leeyihiin. Haddii kelmad yar dadku kugu yidhahdaan, ku yidhahdaan sidaas ma tihid, naftaadu way warwaraysaa. Marka maxay kalsoonidu keentaa? Kalsoonidu waxay keentaa qofku inuu runtii dego, naftiisu ay degto, raaxahu helay keensanaysaa, oonu eegin dadku waxa ay ka sheegayaan iyo waxay ka leeyihiin. Daabay kalsooni haddaad isku qabto, waxaa imanaya go'aamadaad qaadanaysaa, mawaaqifta aad istaagaysaa inay mid noqdaan. Waxaad noqonaysaa qof markuu go'aan qaato aan kana noqon, sababto waad ku kalsoon tahay, kalsooni baad go'aankaaga ku qabtaa, inaad saxsan tahay baad isu aragtaa. Laakiinse markaad isku kalsoonayn, maxaa imanaya? Inaad runtii go'aankii ka noqoto, marba go'aan ka noqoto, labaaclaaba noqoto. Daawada, marka aad isku kalsoon tahay, maxaa imanaya? Fikirkaaga inaad faafin karto, raygaaga inaad sheegi karto, raygaaga inaad cabiri karto ayaa imanaya. Haddii aanad isku kalsoonayn, maxaa imanaya? Raygaaga inaad ka shakido oo istirado malaha waa la diidi, malaha dadku waxay oran doonaan ray fiican maaha ayaa imanaya. Daawada, markaad isku kalsoon tahay, waxaa imanaya ummadda inaad wax ujeedin karto, ummadda inaad la hadli karto adoo isku kalsoon. Laakiinse haddaanad kalsooni qaban, maxaa imanaya? Hal kelmad inaanad jeedin karin ood isku dhexyaacdo ayaa imanaysa. Daawada, markaad kalsooni isku qabto, waxaa imanaya naftaada inaad ixtiraamto. Markaad naftaada ixtiraamto, maxaa imanaya? Dadku inay ku ixtiraamaan. Laakiinse haddii aanad kalsooni isku qabin, maxaa imanaya? Naftaada inaanad isku ixtiraamin. Taasi maxay keensanaysaa? Adigana inaan lagu ixtiraamin. Haddaba qodobkaasi waa qodobkii koowaad oo tilmaamaya Marka kalsoonida laga hadlaayo, kalsoonidu inay tahay qofku inuu aamino awooduhu qofku haysto. Awoodo badan baad haysataa, awoodaha waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa meel inaad gaadhi karto, wax inaad noqon karto, wax inaad keeni karto. Waa inaad aamintaa hadafkaaga inaad xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa inaad maskax badan tahay, maskaxdaadu aada u sarrayso. Markaad waxaa aaminto oonad eegin dadku waxay kaa leeyihiin iyo waxay kugu sheegayaan, kalsooni baad helaysaa.